Ciidanka qaranka Somaliland ayaa maanta qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan musiibadii baabiisay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey guddida gurmadka suuqaasi Waaheen. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in masiibadii suuqa Waaheen ay kaga qayb qaadanayaan qadar lacageed oo dhan $46,753.
Masiibada inagu dhacday Ramadaanka horraanteedii hore, runtii dad badan baa ku caydhoobay oo reer Somaliland ah. Waxaan ahayd meeshii hantideenna badani ay taallay. Annagana ciidan ahaan dee waxaa lanaga masruufaa cashuurta dadka baacmushtarka ah. Dadkiina waa dadkaa dhibaatada ku dhacday. Ilaahay baa inaga siin doonaa dee, ina bacda alcusri yusran baa la yidhi. Haddii waxay nagu dhaceen, Ilaahay baa cawed khayr qaba ina siin doona. Annagu ciidan ahaan, idigoo xaalkaygaba og, haddana tamar ahaan ciidanka qaranku isagoo qaadhaanka guud ee la ururinaya ka tusaale qaadanaya, waxaanu iska jiray 397,400,000 oo u dhigantaa 46,000 oo dollar 753. Lacagtaasaan sacaadat alwasiir doonaynaa inaan guddidiinna aan guddoonsiino ood naga guddoontaan. Tamarina intaasay naga tahay.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida gurmadka suuqa Waaheen, wasiir Cabdirasaaq Albaani, isagoo uga mahad celiyey ciidamada qaranka gacanta ay ka geysteen gurmadka loogu jiro dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Annagoo ah guddida heer qaran ee gargaarka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ee madaxweynuhu magacaabay oo ku howlan qaadhaan ururintii iyo dib u soo nooleyntii suuqii Waaheen ee dhowaan inaga gubtay, waxyeello weynana inaga soo gaadhay dhaqaale ahaan. Waxaanu maanta oo bishu tahay 11-kii bishii afraad 2022 aanu halkan kaga guddoonnay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inagoo joogna, waxaanu kaga guddoonnay deeq lacageed oo dhan 397,400,000 oo shilinka Somaliland ah oo u dhiganta $46,753. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa taliyaha iyo dhammaan ciidanka qaranka oo dhan sida wanaagsan ee ay uga qayb qaateen taakulaynta waxyeeladii nagaga timi suuqa Waaheen. Ciidan ahaanna waxaan filayaa iyagunbaa u soo horreeyey, ciidamadii kalena waa ku daba jiraan. Mar gaara ayaanu shaacin doonaa haddii Alla ka dhigo ciidamada oo dhan. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala halkaa ay ka soo saareen in Ilaahay iyagana bedel khayr qabaa Ilaahay siiyo.